Malaayiin qof oo ku dhaqan waddanka UK ayaa isku diyaarinaya macasalaameyntii ugu dambeysay ee boqoraddii da'da weyneyda waddankaasi Ingiriiska, Elizabeth tii labaad, iyadoo boqolaal kun oo ruux ay tan iyo xalay u dhafreen sidii ay marun isha u saari lahaayeen naxashka lagu sido ka hor intaan lagu xabaalin qalcadda Windsor. Hogaamiyaasha adduunka ayaa ku sugan London, kuwaasi oo isugu jira boqorro, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, wasiirro awood badan iyo danjirayaal lasoo casuumay. Boqorka cusub ee waddanka Ingiriiska, Charleska Saddexaad, ayaa sheegay in qalbigiisa ay taabatay taageerada ay shacabweynuhu u muujiyeen, waxaana warbaahinta adduunku ay haatan heegan ugu jiraan sidii ay u soo tabin lahaayeen dhacdadani noqonaysa midii ugu weynayd muddo 70 sanno ah ee ka dhacda Britain. Warbaahinta adduunka ayaa tabin doonta aaska boqoradda Ingiriiska si la mid a sidii markii la caleemo saarayey muddo ku siman 70 sannadood ka hor. Qaaradda Afrika oo lagu tiriyo inay ka mid ahayd meelihii gumaystihii Ingiriisku tacadiyada ka geysteen, waxaa la soo casuumay madaxdooda, balse dad badan oo Afrikaan ah ayaa aaminsan in haatan la joogo wakhtigii reer boqorka UK ay raaligelin ka bixin lahaayeen, islamarkaana ay soo celin lahaayeen hanti dahab iyo diamond ka mid yihiin oo xoog iyo khasab lagaga qaatay qaaradda xilligii gumaystuhu joogay.